Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Dalka oo hadahan oo kale habeen kasta 10-ka fiidnimo aad ka daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkala hadlaynaa istuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinku. Aniguna waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkayga Muuqaalka Dalka oo alaaba aad kaga dheehan doontaan, hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado, dhacdooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ayaanu caawa waxaan kusoo qaadan doonaa. 21-kii bishan ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wareegto kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa lagu magacaabay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan qeexi doonaa guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, caqabadaha horyaala iyo sida uga gudbi karo falanqeyn ku saabsan. Waxaan sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabe, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaa ka dhacday doorashada afar xubnood oo ka tirsaneed baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastiisa mid ka mid a ayaa lagu doortay. Afar kuraas oo ka maqneyd baarlamanka golaha shacabka mid ka mid a ayaa doorashadiisu halkaas ay ka dhacday, waxaana doorashadaasi hirgeliyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sida ay u dhacday iyo qorshooyinka ay rajeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku qaranku in ay 2020-ka ku gaaraan doorasho cod qof iyo cod ah, siday u dhici karto ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado. Falaqeyn ku saabsan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto ku daawan doontaan sidoo kaleeto faaqidaad la xiriirta dhowaan waxaa magaalada Davos ee dalka Switzerland lagu soo gabagabeeyey shirka dhaqaalaha adduunka oo markii ugu horreysay 27 sano kadib dowladda Soomaaliya ay ka qayb gasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shirkaasi. Ahmiyadda dhaqaalaha Soomaaliya uu xambaarsan yahay ayaad sidoo kaleeto barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa haddii Allah awoodda sare lehi ogolaado aad ku daawan doontaan barnaamijka yaga. Waxaana ku bilaabeynaa qodobka ugu horeeya barnaamijka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa stuudiyaha kula sugan. Waxaana rabnaa inaan wax ka weydiiyo guddoomiye. Marka hore soo dhawow. Marka xiga, magacaabista guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay iyo waxyaabaha horyaala ee la rabo inuu ka gudbo maxaa ka mid a?
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waa idin salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Runtii aada iyo aad ayaanan ugu mahadsantihiin barnaamijyadiina qiimaha badan ee mar walba dadku soo gudbisiin, waana dhowahay. Intaa markaan ka gudbo su-aasha ah guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha cusub runtii dalkana kuma cusba, dadkana kuma cusba, laakiin xilka ayuu ka cusub yahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Cabdiraxmaan Yariisow injineerku inuu ku guuleysan doono howlaha loo igmaday ee baaxadda leh. Aan runtii aan isleeyahay wasaaradda way ka weynta gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Waa mansab aada iyo aada u culus, waa mansab ay hortaalo shaqo badan oo culus, waa ammaano ka culus ammaanadii hore u haayay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka gudbi doono ayaan aaminsanahay hadduu Rabbi subxaanahu watacaala uu tala saarto, shacabka magaalada Muqdishona uu kalsooni ka kasbado.
Waayahay, shaksiyadda guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ee loo magacaabay inuu noqdo duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaksiyadiisa ilaa intii taqaanaa, shaqooyinkii uu soo qabtay iyo priority-ga uu leeyahay in uu hogaamiyihii Muqdisho noqdo?
Runtii Cabdiraxmaan injineerka oo hadda loo magacaabo guddoomiyaha gobolka, horan u ahaa wasiirkii warfaafinta, anigu ilaa iyo xad ayaan aqaanaa. Runtii magaalada Qaahira ayaan marka ugu horeysa aan isku barano, halkaas ayaan ku bartay anoo u joogay waxbarasho iyo isagoo markaasi ku yimida booqasho, halkaas ayaan isku baranay. Ururo dhaqdhaqaaq oo dhalinyarada iyo miyamaaq ayuu markaas Ingiriiska ayuu ka tirsanaa oo Soomaalida ah. Wuxuu u shaqeynayay dowladda hoose ee dalka Ingiriiska oo ka shaqeyn jiray. Halkan markii aan usoo wareegay aniga magaalada Muqdisho na isigoo ayuu ka shaqeynayo ahaa wasiirkii lacagta, wasiirkii warfaafinta hadda kahor soo maray. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada dhalinyaro ah oo active ah oo runtii shaqadiisana Inta badan nin aad iyo aad wax u diyaariye ah. Guddiyo ayaan ka wada mid naqanay oo aan ka wada shaqay jirnay. Waa nin inta badan wax qoro, waa nin inta badan wax diyaariyo, waa nin inta badan oo ku mashquulsan howlihiisa sida aan ku iqiinay. Waa rajul mutawaadic ah oo aan aqoon isla weynin, oo aadan garanaynin inuu markaasi dadka mas-uuliyaddu markay tahay dadka ayaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay xadka ka bixiso, laakiin waana intaan ka aqaano mas-uuliyaddu aysan xadka ka bixin, oo rajul mutawaadica intaan ku aqaano. Waa rajul afgaaban oo aan hadal badnayn. Waa rajul aan maaragtay oo aan ahaynin dadka oo inta badan inuu u jecel inuu weji wanaagsan iyo ixtiraam ku qaabilo. Inahaas iyo wax lamid a ayaan ka garan karaa.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaad soo noqotay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho. Xagga amniga ayaa caqabashooyinka ugu badan marka la eego magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka ugu badan ee ay wajahaan maamulada cusub ee kamid a, see is dhihi kartaa amniga marka loo eego Muqdisho uu uga guuleysan karaa guddoomiyaha cusub ee hadda la magacaabay?
Wallahi horta saan la soconaba mushkilad guud ayaa jirta oo ku saabsan xagga amniga. Amniga gobolka Banaadir sidiisaba iyuu hoos tagaa, waxyaaba in badan la isweydiiyo ayay kamid tahay. Aniga beriga aan joogay mar waxaa laisku dayay in amniga gobolka Banaadir si loo helo albaab laga galo in lagu soo wareejiyo maamulka aniga markaas aan madaxda ka ahaa. Ficlan qeybo kamid ah waa lagu wareejiyey, laakiin dhamaystirkiisii ayaan weli dhammaanin, ayaa isbedelkii doorashada iyo kambeynkaas ayaa la galo, xaggaasaa la aaday. Waxay u baahan tahay marka mas-uuliyadda amniga saan la wada soconaba magaalada Muqdisho, dowladdu inta badan waxay ku shaqeysaa magaalada Muqdisho, awoodihii oo dhan magaalada Muqdisho ayay ka shaqeeyeen, dul saaran yihiin. Marka dee wasiirka amniga heer qaran iyo taliyihii booliiska heer qaran iyo taliyihii nabad sugidda heer qaran iyo wixiyo idil ayaaba nabadgelyadii kulligood ayaa ka wada shaqeeya. Taas marka waxay keenaysaa isku halhalayn oo ah in badan oo kamid ah in laysku hadleeyo amniga gobolka Banaadir. Marka haddii ay dhacdo in amniga gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisa maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir la hoosgeeyo, waa laga yaabaa markaas in albaabkaasi waa ku guuleysan karaa, waana ku guuldareysan karayaa, laakiin waxay noqon kartaa meel cid loogu hagaaga leh ayay noqon kartaa. Laakiin sida aan la wada soconnaba waa mar walbaba amniga gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waa caasimadii. Dhibaatooyinka inta badan waxay ugu dhacaana inay caasimadii tahay, inay dowladdu ay ku shaqeyso. Waa arrin aada iyo aada u dhib badan in maaragtay laga guuleysto si fudud, laakiin waxay u baahantay si jiddiye ah in looga shaqeeyo, cid loogu hagaagan ay yeelato, shacabka gobolka Banaadirna kalsooni laga kasbado, wacyigelin bulshana la sameeyo, lana daadejiyo mas-uuliyaddaas ilaa iyo heer degmo iyo heer laan iyo heer waax iyo heer maaragtay hoos loo daadejiyo. Inta badan shaqooyinkaasna way socdeen, laakiin mar walbaba waxaad moodaa isbedelada faraha badan laftirkeeda amniga gobolka Banaadir dhibaatadiisu qaybay ka qaadanaysaa.
Dhowaan ayaad kasoo shaqeysay xafiiska guddoomiyaha gobolka oo aad soo noqotay guddoomiyaha gobolka. Caqabadihii aad ka guuleysatay ama ay kuula soo gudboonaaday intii aad xilka haysay, maxaad uga taaban kartaa si uu asiguna oo aad tala ahaan ugu jeedinaysaa guddoomiyaha cusub ee hadda la magacaabay?
Runtii markaad tagto meel cusub, hadday aaleed magaalo cusub markaad tagto, hadday aaleed markaad caawa guri cusub aad degto, hadday aaleed markaad mansab cusub qabato, intaba waxa waaye culaysaad kala kulmaysaa marka hore ilaa aad ka baranayso. Marka caqabaadku way jiraan, oo caqabaadka hadday aaleed xagga amniga caqabaadaha ka jiro, hadday aaleed xagga hantidii la kala haysta caqabaadaha ka jiro, hadday aaleed xagga kalsoonida shacabka kasbashadiisa laftirkeeda waxay u baahan tahay in waqti la geliyo. Marka waa arrimo u baahan in aada iyo aada looga fikiro. Laakiin waxaan is leeyahay haddii guddoomiyuhu gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu shaqadiisa la wareego, waxay u baahan tahay kow inuu fadhiisto, uu salka dhigo, kadibna uu u dhaqaaqo barashada shaqada iyo shaqaalaha inuu barto. Isla markaas ayaa waxaa la dhihi karaa markuu barto kadib wuxuu ogaa karaa meesha wax ka jiraan ayuu ogaa karaa. Laakiin isagoon ogaan meesha wax ka jiraan iyo meesha wax uga halaabi karaan iyo meesha wax uga hagaagi karaan, hadduu iska dhex tiimbado waxaa laga yaabaa inuu bad galo. Baddana waxa waaye ogow markaad gasho adoon hore u geli jirin, ku dabaalashadeeda way kuga adkaanaysaa. Marka waxaan ku tali lahaa aniga inuu marka hore uu salka dhigto, barta shaqada, barta shaqaalaha, waaxyaha ilaa iyo dowladda hoose qaabkay u shaqaysaa. Gobolka Banaadir waa laba mansabo isa saaran, say u kala shaqeeyaan waa inuu bartay u baahan tahay.
Meelo diiradda kuu saarnaa ma jiraan oo Waqtigii uu kaaga dhammaaday xilligii kursiga oo aad is leedahay ama kula talinayso guddoomiyaha haatan way ku habboon tahay in waxyaabaha ugu habboon oo shaqada ka bilaabi doono ah inuu ka dhigto asigu oo aad kula talinayso asiga?
Wallahi dee runtii dee nimaa noo dhexeeyo, hadda maanta iskuma xigno. Haddii aan isku xigno meeshaasay wax joogeen halkaa ka ambaqaad waa la dhihi kari lahaa, laakiin anigu meeshay waxii joogeen waxay ahayd aniga inaan dadkan iyo dalkan aan u shaqeeyo, ammaanadoodan inaan u ilaaliyo, wixii isoo gaaro gacanteyda soo gala inaan ayaga ku celiyo aan wax ugu qabto. Marka horumarintii magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan kaloon xoogga saaray aniga wax la taaba karo ay dadku fahmi karaan inaan u sameeyo, inaan dhanka arrimaha bulshada inaan qayb weyn ka qaato mase dadka iyo inaan wadooyinka aan u dhisno. Marka waa howl horuu socotay. Waxaan is dhihi karaa marka isku kalsoonaan inuu muujiyo, kuna kalsoonaado shacabka, layskuna tashado, gacantiisa ka soo laabo banaanka iyo meelo kale. Haddii ay jirto hay-ado fangaraynayo, taakulaynayo, inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo ayaan aaminsanahay. Waxaa qabyo ahay runtii aan ogsoonahay mashruuc la yidhahdo dalkaa ku dhis $1 oo adduunka uu siisa waayey, oo cid kastoon qaabilo wax iga weydiiso tirahda mashruuc dalkaa ku dhis $1 sideed ku aliftay, maxaa kugu qabsooma?
Aad iyo aad.
Way siisa waayeen dhowr iyo 20 kilomitr inaan ku dhisnay mashruucaas dalkaa ku dhis $1 ee maanta magaalada Muqdisho ilaa intii halkii sano oon joogay ilaa 6 wado oo laami ah ayaan samaynay.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay haddii laga sii faa'iidaysto ka badan ayaa la qaban karaa ayaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Waayahay, shacabka magaalada Muqdisho oo haatan guddoomiyaha cusub loo magacaabay maxaa la gudboon oo aad talo ku siinaysaa?
Runtii waxaan isleeyahay kow, dadku markay adiga ku kalsoonaadaan, mas-uuliyadaada iyo shaksiyadaada markay ku kalsoonaadaan ayaad ayagana kalsooni ka heli kartaa. Laakiin aad ayaga kaliya kalsooni ka dalabto, adiguna aan kalsoonidii laftarkeeda lagaa waayo, waxaan aaminsanaha ma soconayso. Waa inay timaadaa isku kalsooni, waa inay timaadaa isdhexgal, waa inay timaadaa shacabka magaalada Muqdisho, hadday aalada ganacsatada, hadday aalada culummada, hadday aalada dhaqanka, waa in cid kasta aad qaabisha aad ugu tagtaa meesha ay joogto adigoy baadi kaa maqanta. Markay baadi kaa maqantahay dadku arkaan baadida waa kula baadigoobayaan, laakiin markay ogaadaan inaan baadiba kaa maqnayn, cid inta albaabku soo garaacda baadidaada waa tanaa ku dhahaysa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa nin baadi ka maqan tahay inuu ekaado, sidaa darteedna baadidiisa uu ka baadigooba meesha ay ka jirto ayaan kula tali lahaa. Waxaa kaloo laga maarmaana mar kasta inay jirto wada shaqayn isaga iyo mas-uuliyiintu, waa inay wada shaqayn jirtaa, iska warqab oo jiraa. Taasina waxay keeni kartaa inuu kalsooni ka helo xaggooda si uu isagana ugu kalsoonaado shaqada uu hayo. Marka waxay u baahan tahay isku xirnaan, isku kalsooni iyo mar kastaba ammaanadoo la ilaaliyo. Ammaanadoo la ilaaliyo waa shay waajiba. Ilaahayna dee markuu ka hadlaya inaa cardana amaanata cala samaawaati wal ardi waljibal fa abina yaxmilnaha wa ashfaqna minha xamla insaan wa kaana daluuman jahuulan. Insaankiyaa qaaday ammaanada cirka dhulka ay diideen, insaankaa qaaday. Nabiyullahi Yuusuf markuu weydiisanaya in mansab loo dhiibo, labadii shay uu sheegay waxay ahaday inii xafiidun caliimun, mid aamin ah oo xifdinayan ahay, haddana caliim ah ayuu isku darayay, ee caliim keliya ma sheegaynin. Waxaasoo idil waxay kutusaysaa qofka muslimka ah soomaaliga ah waa qof muwaadin ah. Waxaa looga baahan yahay inuu ka taxadiro hantida ummadda ay leedahay, inuu ka taxadiro hantidoodana uu ugu celiyo waxay ay u igmadeen in loogu qabto ayaan anigu kula talin lahaa.
Aadaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo talooyin ka dhiibanayay magacaabista cusub ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dhowaan loo magacaabay iyo caqabadaha horyaala iyo sida uga gudbi karo. Aada umahadsan tahay guddoomiye, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Welina barnaamijkayga ayaan dhexda uga jirnaa, arkan qadar dhextaal ah.
Barnaamijkayagii ayaan qaybihiisii dhexe ku jirnaaye. Shirka madasha dhaqaalaha adduunka ayaa dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Davos ee dalka Switzerland. Shirkaasi dhaqaalaha adduunka waxaa magaalada Davos uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxayna u ahayd Soomaaliya markeedii ugu horreysay 27 sano kadib oo shirkaasi ay ka qayb gasho. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ayaa qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu kala qayb galay shirkaas magaalada Davos ee dalka Switzerland. Marka hore soo dhawow wasiir, kusoo dhawow barnaamijkan iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga, shirkaasi maxaa idinkaga qabsoomay? Seese markii ugu horreysay ayay ahayd Soomaaliya ay ka qayb gasho, maxasee laydiin soo dhaweeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada baa mahadsan tahay dhammaan adiga iyo daawadayaasha daawanaya TV telefishinka naga fiirsanaya. Shirkan wuxuu ahaa shir sanadlaa weeye lagu qabto Davos, magaalada Switzerland. Waxaana ka qayb galay, saa sheegtay, wafdi Soomaaliya ka socda, hogaaminaya wasaaraha oon ka mid ahaa aniga iyo rag kale iyo wafdi kale Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlaa shirkan sanadlaha arrimaha dhaqaalaha adduunka. Markaas madax badan baa isugu timaada iyo shirkado iyo kambaniyo, dad fara badan runtii adduunka o dhan ka socda. Saas sheegteen, waxa weye markii horis maqaamkan oo kale lagu casumo dowladda Soomaaliyeed burburkii kadib, kaas oo runtii si fiican loo kusoo dhaweeyey. Qayb waayna ka qaateen safaaraddeena Switzerland, safiirka Fatma Zania iyo tiimkeeda. Aad iyo aadna runtii wax badan uga soo faa'iidnay.
Waayahay, maxaa kamid ah waxyaabaha uad uga faa'iidaysateen? Madax kala duwan ayaa shirka kasoo qayb gashay, shirkado kala duwan ayaa jooga iyagana. Maxaa maalgashiya ama horumarna oo la taaban karaa oo aad kaga faa'iidaysateen madaxdaasi dunida inteeda kale ka socotay ee shirkaa kala qayb gasheen?
Sax wey, runtii saa la socda waddankeena waddan qaniya wey. Waxaan leenahay khayraad fara badan Ilaahayna siiyey, hadday noqon lahayd kalluun iyo beero iyo xoolo iyo waxyaalaha kale oo runtii waddankan, hadday noqon tamarta energygo qoraxda laga dhaliyo. Waxaan u tagnay inaan Soomaaliya tusno Soomaaliya dii hore ee qaxootiga iyo burburka iyo dagaalada wiiqa, Soomaaliya dhaqaalaheedu soo kabanaya, Soomaaliya u baahan in la maalgashado, khayraad leh inaan adduunka usoo bandhigno. Waxyaalo fara badan runtii dad fara badan wadamo badan la kulanay iyo dadkii tujaarta halkaa joogteen wax badan ayaan isdhaafsanay macluumaada ku saabsan Soomaaliya. Sidoo kale aad la socotid, waxaan la kulanay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, oon gaar ahaan iyaga ugula kulanay arrinta deynta Soomaaliya lagu lahaa, si loo cafin lahaa iyo processka aan ku jirno SMP ga loo yaqaan meeshuu maraysa aan isu warsan lahayn. Waxaan filayaa inaad aragteen warbixintay soo saareen ama fariimahay soo qoreen madaxda la kulanay ku saabsan arrimahaas. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo, haddii sida hadda aan ku wadno aan kusii wadno, inaan guul ka gaari doono bilaha soo socda, meel fiican aan hadda marayno.
Waayahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay uga dhiganayd shirkaasi dhaqaalaha adduunka oo markii ugu horeysay Soomaaliya ay memberka noqotay ama dib ugu biirtay?
Runtii guul fiican ay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda keliya maaha. Waxaa ka muuqatay dadkii joogay ayaa si fiican u garan kara. Halkaas waxaa si aada u sareysa loogu soo dhaweeyey wafdiga Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay shirar badan meesha oo muhiim ahaa oo dad waaweyn madaxa adduunka soo qayb gala ayaa lagu casuumay oo ka hadlay. Wafdiga inteeda kale shirar gaara iyo shirar guudba waa wada galay. Waqtiga waxaan oran karaa runtii waqtigii aan meesha joognay waxaan uga faa'iidaysanay si aada wanaagsan. Hadday noqon lahay wadamo aan horey ballan lahayn meeshan aan ku kulanay iyo kuwa meesha aan isku baranay, wafdiyo badan, dad badan oo Soomaaliya xiiseynaya ayaa meesha noogu yimi oo runtii naga codsa inaan la kulanay, iyagana waa la kulanay. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaan ku jirnaa dadkii sidaan ula xiriiri lahayn, xiriirkii aan u sameynay follow up oo wixii aan ku heshiinay iyo shaqooyinkii u sii socon lahayn ayaa hadda ku dhex jira.
Siyaasad noocee ah ayaad ula tacamuleysaan arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya? Waxaad tahay wasiirkii qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya. Bal ka waran tacaamulada mashaariicyo kala duwan in dalka laga hirgeliyo oo dadka dibadda jooga ee adduunka intiisa kale maalgashi Soomaaliya u yimaadaan iyo qorshooyin caynkaasa ma jirin intaad kulamada ku jirteen waxaad kula soo heshiiseen dadkaas ajaanibta ah?
Aada iyo aad. Horta saad la socotid, waddankeenu sidaan sheegay hadda wadan qaniya wey, khayraad badan leh. Khayraadkii marka wuxuu u baahan yahay in la gado oo dadka adduunka laga dhaadhiciyo.
Waxaan leenahay maalgashiga wasaaradda qayb ka mid ah maalgashiga qaabilsan. Waxaan leenahay sharciga maalgashiga oo soo jiidana dadka waddanka maalgashadaan. Sharciyadii loo baahnaa ayaan leenahay waddankeena. Waxaan rabnaa keliya in dadkaan ka dhaadhicino khayraadkeenna, noocyada kala duwan khayraadkeenna, si markaa dadka ugu dhiiradaan maalgashadaan. Saad la socotid, bilihii ugu dambeeyey, bishii toddobaad, bishii 11aad 28-keeda ilaa bishii toddobaad 5-teedii ayaan waxaan saxinay wax gaaray ilaa $500 milyan oo 200 milyan ahay toos mashaariic waddanka loo soo gelinayo. Mashaariicdaas waxay sahlayeen jidadkii la dhiso, in beerihii la isku xiray dhulka oo dhan, in markaa waddankii maalgashi rasmi ah lagu sameeyo. Hadda waxaan rajeynaa haddii alla maalmahan inay noo yimaadaan dad maalgashata oo waddanka maalgashada. Dad kaloo fara badan oo soo socda ayaa jira oo wada hadal noo socdaan imanaya. Haddaad fiirisid waddankeena meeshuu joogay sanadii ugu dambeeyey, maanta meeshuu maraya, waad garan kartaa heerka uu maraya. Mar haddii laga hadlayo maalgashi, waxa weeye dadkii intii kale oo dhan oo laga soo gudbay. Waxaa noo qorshaysa runtii aan qorshahan ugu jirta, maadaama aan guddiga golaha wasiir xule guddi hoosaad dhaqaalaha qaabilsan, wax kale aan ka shaqeyn dhaqaalaha aan ahayn, in deynta laga cafiyo waddanka si looga shaqeyn lahaa, in istiraatiijiyadii maalgashiga waddanka aan usoo bandhigi lahayn oo hadda maadaama sharciga leenahay dadka si loo keeni lahaan ku dhex jirno, inaan samaysano gole ha horumarinta dhaqaalaha oo rabno haddii alla muddo soo socda inaan dhammaystiro oo Soomaali oo dhan, dowladda, ganacsatada, dowlad goboleedyada, dhammaantood la isugu imaanay, dad khubro Soomaaliyeed, dhaqaalayahano fara badan oo arrimaha dhaqaalaha waddanka looga hadla. Marka runtii tallaabooyin fara badan ayaan qaadnay. Waxaan rajeynaya haddii alla inay miro dhali doonaan, qaarkoodna waa socdaan, waa la arkay.
Soomaaliya deymo fara badan ayay wadamo badan ku leeyihiin oo dunida ah. In laga cafiyaa rajo intee leeg ayay maanta xukuumadda Soomaaliya ka leedahay ama ka qabtaa?
Waxaan malaynahay maanta maalin ka rajo fiican tahay ma jirto deymahaas in laga cafiyo waddanka. Si lagaga cafiyo deynta waxaa jira process SMP la yidhaha la maro. Sanadka hore guul baan ku dhamaynay. Sanadkii labaad waa la socotaa, bishii December imtixaankii aad iyo aad meel fiican si fiican ayaa loogu baasay. Qaybta dambe bisha shanaad ayaa la gelayaa, afraad ilaa shanaad aakhirkeeda. Dabeedna waxaa soo bixi doona halkaas insha Allah inaan uga gudubno stageka ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa bilahan marka soo socda, sanadkan gudihiisa, in arrintaa deynta meel la saaro oo dabeedna inoo furnaadaan inaan keensano mashaariic waaweyn oo dib u dhis waddanka loogu sameeyo oo noo fududaato marka inaan la xaalno bangiyada adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka.
Waaya wasiir, ugu dambeyn Davos maxaad kala soo laabateen oo aad shacabka Soomaaliyeed wax uga taaban kartaa?
Davos waxaan kala soo laabanay, number one, marka ugu horeysa inaan magaca Soomaaliyeed geynay meeshii ugu weyneed adduunka dhaqaalaha looga hadlayo, inaan dadka usoo bandhignay in Soomaaliya diyaar ina maalgashado, aan diyaar u nahay waxyaalihii laga soo kabtay qaraxyadii iyo qaxootigii, arrimahaas oo dhan laga soo baxayo, waddanka uu kobac dhaqaale fiican soo muujinayo. Waxaan kala soo noqonay in dadka Soomaaliyeed aan u muujino in meel kasta ay tahay dan Soomaaliya ku jirta la tegayo, maalgashada waddanka la keenayo, dhaqaalaha wax laga qaban. Haddii dhaqaalaha wax laga qabto, amniga waxbaa laga qaban karaa. Haddii aan dhaqaale la helin, amniga adkaansi wax laga qabto. Marka inagoo amniga xoogga saarayna, haddana waxaa muhiima saas oo kale dhaqaalina xoogga la saaro. Insha Allah dadaalada waa sii wadi doonaa. Haddana waxaan samayn doonaa waxyaalihii aan ballanqaadyadii shirarkan soo galay si loogu mari dhalna ayaan ka qayb qaadana insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa kaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo barnaamijka marti ku ahaa. Waa mahadsan yahay, uu kaaga mahad celinayna wasiir waqtigeega qaaliga ah. Wuxuuna nooga waramayey shirkii Davos ee dhaqaalaha adduunka, kaas oo ay Soomaaliya xubin ka noqotay 27 sano kadib markii ugu horreysay oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Sida aad daawadayaal wada ogtihiin, maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay doorashada afartii xubnood ee ka dhimaneed, afartii kursi ee golaha shacabka ka dhimaneed mid ka mida doorashadiisa, kaasoo ay hirgeliyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Haatan magaalada Jowhar waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jirta Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yeri, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan. Ee guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsantiin.
Maantay doorashadii ka dhacday kursiga baarlamaanteeriga ah lagu doortay magaalada Jowhar iyo sida u dhacday, bal sharaxaad guud kasii shacabka Soomaaliyeed ku dhageysanaya ama ku daawanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kursigan horta maanta aan ku-celiska oon qabanay waxa waaye kursi ka banaanaaday golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ah, kursigaasoo markii ugu horeysay uu ku guuleystay mudane Cabdulaahi Sambaloolshe, kadibna loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Marka sida sharciga uu qabo oo dastuurka uu qeexayo, xildhibaannimada wuxuu ku weyn karaa xubinta xildhibaanka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku weyn karo in uu jago uu qabto aan ahayn wasiir. Intaan wasiirka ahayn haddii jago ah uu qabto inuu xildhibaannimada weynaayo. Kursiga marka saasuu ku banaanaaday. Kursigan keliyana ma aha, kuraas kalaa jirta. Waxaa jira Jubbalanda kursi jiraa oo marxuumka xildhibaanka ah uu ka geeriyooday. Waxaa kaloo jira kursi kale oo muxuu ahaa beelaha waqooyi oo asagana marxuum uu ka geeriyooday oo bannaan. Waxaa kaloo jira kursi Galmudug asagana uu ka geeriyooday marxuum kaleeto. Ilaahay ha u wada naxariistee. Afartaas kursi waxay ahayd waajib noqotay in lasoo buuxiyo. Waxaa ugu soo hormaray kursigii lagu soo doortay deegaan doorashada Hirshabeelle. Dadaal iyo iskudubarid iyo qorsheyn iyo diyaargarow kadib Ilaahay wuxuu ka dhigay maanta in la qabto. Maantaa la qabtay oo lagu qabtay xarunta Hirshabeelle oo shaqadiisu ay kusoo gabagabooday.
Waayahay guddoomiye, haddii aad tihiin guddiga doorashooyinka, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku jirteen socdaallo aad gobolada dalka iyo degmooyinkaba ku gaaraysaan, kaasoo aad dadka shacabka ah ee deegaanada maamul goboleedyada degan aad kala hadlaysaan doorashooyinka. Bal ka waran, maxaa idinkaga hirgelay socdaalladaasi? Maxayse ahaayeen ujeedooyinka safaradaasi ee guddigu uu ku kala bixinayay maamul goboleedyada iyo degmooyinka kale ee gobolada dalka Soomaaliya?
Kaas waa barnaamij kale oo nooc kale ahaa. Barnaamijkaas oo ku saabsanaa maadaama wadanka madaxdiisu ay isla qaadatay in doorasho 2020-ka aakhirkeeda ay dalka ka dhacdo doorasho hal qof hal cod ah, guddiga doorashaduna uu u xil saaran yahay dhaqangelintaas doorashada. Markii November sanadkii hore ee madaxda qaranka, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen Xamar oo shirka ay ku yeesheen, ay ka hadlaayeen shirka muxuu ahaa security iyo nabadgelyada amniga ay ka hadlaayeen, qodobadii lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa iyagana doorashooyinka soo socda. Maadaama horey ay ugu gaareen go-aankaas in doorasho la qabto, haddana waxay rabaan siyaasiyan sidii loogu heshiin lahaa doorashadaas noocay noqonaysa iyo in la qaban karo iyo dadka in laga qeybgeliyo, lagu soo wacyigeliyo, ra'yigooda lasoo ogaado. Ra'yi aruurintaasaa marka waxay keenaysaa inaan dib ugu soo celino madaxdii qaranka, maadaama ay u direen guddigu inay ra'yi aruurintaas soo suubiyaan. Weji marka waa ra'yi aruurintaas aan madaxda usoo aruurinayno wacyiga ka jira bulshadeena Soomaaliyeed iyo sida doorasho loo rabo, ayaguna markaas ay go-aan ka gaaraan sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka jiray, 2020-kana habkii loo qaban lahaa iyo nidaamka loo qaban lahaa doorasho ay go-aan ka gaaraan. Midda labaad, annaga haddana waxaa inoogu sii fiicneed oy faa'iido noogu ahayd arrintaasayto, qorshaheena aan degsanay ee 5 sanadoodka ah wuxuu sheegahayaa in aan soo sameyno wacyigelin ummadda Soomaaliyeed. Wacyigelintaas iyadana noogu lifaaqneed oo meel kastoo aan tegayno aan dadka kusoo wacyigelinayna doorasho waxa ay tahay, waajibaadka saaran qofka Soomaaliga inuu doorasho galo, waajibaadka ka saaran, xuquuqda uu leeyahay qofka Soomaaliga oo dastuurkeena uu qoraayo. Arrimahaas oo dhan inaan isla la weydaarsano oo la qaybsano. Annagana waxay noo ahayd runtii daraasad iyo muxuu ahay kobac aan kusoo kabcayno oo arrimaha doorashooyinka oo wax badan aan kasoo fahmaynay shacbiga Soomaaliyeed waxa ay qabaan iyo meesha ay taagan yihiin, iyo inaan ku aragno dad badan oo ama doorasho kasoo shaqeeyay ama doorashadii kasoo qeyb gala oo ayaga runtii aqoon badan ule doorashada, aan isweydaarsanayna aqoonteena oo kala faa'iidaysanayna.
Mar haddii aad afkaarta dadka gobolada ku dhaqan soo dhegaysateen, ma idiin soo baxday 2020-ka qof iyo cod dalka in laga hirgelin karo?
Awalba daraasooyinkii aan sameynay iyo muxuu ahay cilmi baaristii aan sameynay iyo aqoontii aan kororsanayno dadka khubrada Naloo suurageliyey inay nala qaybsadaan aqoontooda aan ka helaynay. Way noo caddeed markaan aan diyaarinayno qorshaheena, plaankeena aan ku sameynayno doorashada sanooyinka soo socda, tallaabooyinka aan qaadayno iyo sidaan maalin maalin, toddobaad toddobaad, bil bil, sanad sanad wax u qabanayno, qorshaha aan degsanaynay. Qorshahaasoo ka hadlaya arrimo badan, ama nabadgelyada ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, ama siyaasadda ha noqoto, ama wacyigelinta ha noqoto, ama diiwaangelinta codbixiyaasha ha noqotee. Markaas aan diyaarinaynay way noo caddeed annaka in waddankan doorasho laga qaban karo, ayna qasab tahay, ayna mudan tahayna inaan weligeed lagu jirin sanad kasta oo doorasho la sameynayo. Midda ku xigta, afarta ku xigtan oo ku xigta, waxaan ka dhigaynaa doorasho hal qof iyo hal coda, inay iska noqoto wax tirooriye ah, laakiin aan rabno inaan practic ka dhigno. Waana noo caddahay, waana noo caddeed inay dhici karto doorasho.
Ra'yi aruurinta haatan aad degmooyinka iyo gobollada dalka ka wadaan, maxaa idin xugi doona haddii aad tihiin guddiga doorashooyinka?
Waxaa noo xigi doona inaan muxuu ahay xafiiska wacyigelinta aan dhisnay oo aan rabno inaan diyaarino curriculumkii wacyigelinta, ama dadweynaha guud ahaan ha loo wacigeliyo, ama xataa in iyadoo daraasad ah la sameeyo oo iskooladaba laga soo bilaabo, ardayga Soomaaliga ah markuu dugsiga dhexe dhiganaaba inuu kala yaqaano doorasho waxay tahay iyo micnaheeda iyo waxa looga baahan yahay iyo waajibaadka uu leeyahay. Curriculumkaas in la diyaariyo, wasaaradda waxbarashadana runtii aan ka wada fadhiisano oon ka fekerno sidii ardada loo duruusteeda loogu dari lahaa, iyo wacyigelin guudoo meel kasta oon tagno. Waxaana ka horeyn doona waxaasoo dhan inaan xafiisyo ka furno magaalo madaxyada dowlad goboleedyada si loo sii baahiyo wacyigelintii iyo ku sii dhawaashihii ama ku-xirnaantii dadweynaha, si ay u suura gasho isdiiwaangelintii xisbiyada inay u fududaato muxuu ahaay muwaadinka Soomaaliyeed. Taas haddana waxaa noo barbar socotay inaan ku sameyno daraasad habka ugu habboon ee loo sameyn doono diiwaangelin codbixiye. Taasna waxay noqonaysaa sanadkan inaan meel cad soo saarno oo aan diiwaangelintii codbixiyaha aan bilaabno, iyadoo nidaamyo badan loo diiwaangeliyo aan kala dooran doono markaan sameyno muxuu ahaaye daraasadda, lana tashano ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed habka ay noqonayso diiwaangelintaas.
Waayahay. Ugu dambeyn marka maantay xubnihii baarlamaanka kuraastiisa ka maqnaa mid ka mid a ayaa maantay doorashadiisii soo gabagabayseen, oo waxaa dhiman weli kuraas kale oo weli bannaan. Qorshooyin kamida kugu jiraan inaad dhammaystirtaan maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda kuraastaas kala dhiman?
Haddii Ilaahay idmo, qorshahay noogu jirtaa inaan kuraastaas baarlamaanka tobnaad, golaha shacbiga tobnaad ka maqan inay soo buuxsanto mudday banaaneed. Marka in aan dhamaystirnaan ku rajeynaynaa, annagoo ka sugayna gacan inay nagu siiyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed sidii kuraastaas loo qaban lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo iyadoo magaalada Jowhar ku sugan qadka telefoonka barnaamijka Muuqaalka Dalka inagala qaybgalaysay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii Muuqaalka Dalka caawo intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaa inaga xasuusin ah barnaamijkan inuu ahaan doono barnaamij joogto ah oo habeen kasta aad hadahan oo kale ka daawan doontaan ama ka dheehan doontaan shaashada SNTV ee saacadda Geeska Afrikada Bari. Haddii Allah awood sare la ogolaadana, anigii saaxiibadii igala qayb gashay barnaamijka dhinaca kaamirada iyo farsamada, Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Qadar Maxamed Xirsi, waxa iyo aniga oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.